Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay dhowr tuulo oo hoos yimaada degmada Mahaday oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinkaasi waxaa ka mid ah Buurfuule, Xudur Ciise, Kulmisirey iyo Shiidla Bare. Maamulka degmada Mahaday uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax ayaa gaaray tuulooyinkaasi iyagoo adeegsaday safar dhinac webiga ah oo ay isticmaaleen dooni si ay u kuurgalaan saameynta fatahadahaas ay ku yeesheen bulshada halkaasi ku nool oo ah bulsho beeraley ah, degmadii beerahooda kasoo go'i lahaana fatahadu cagta ay marsiiyeen. Sidoo kale dadkani ayaa guryahoodii ka barakacay, waxaana isu bedela qabow iyo kuleel. Gudoomiye Afrax ayaa carabka ku dhiftay tuulooyinka ugu daran oo fatahaduhu ay saameeyeen.
Maanta waxaan joognaa degmada Mahaday. Waxaan kormeer ku nahay oo aan indhaindhehayna xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey tuulooyin ka tirsan hoos yimaada degmada Mahaday sida Buurfuule, Xudur Ciise, Shiidle Bari, saddexdaas tuulo iyo Kulmis, afartaas tuulo aan kormeer ku samaynay. Waxaa kaloo aan war ka haynaa saddex afartaas tuulo aan kormeer ku samaynay, webiguna aad ugu fatahay, khaasatan Buurfuule iyo Xudur Ciise, labadaas aad ugu dhiftay, dalagaa ka go'ay.
Gudoomiyaha hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay jiraan goobo kale oo ay caratuur ku sameeyeen si webiga Shabeelle fatahadihiisa looga badbaado.
Waxaa kaloo ka socdaa webiga Shabeelle oo dagaal lagula jiraa Eji iyo Horwaay iyo Calaag, dagaala ka socdo. Waxaan kula dirirsannahay biyaha. Dhul badan uu gooyey oo ugu yaraan 1000 hektar ah, laakiin dadaal badanaan haynaa oo waa lala tacaaluhaya. Waxaa kaloo ku goostay webigu galbeed uu u goosta haddana webiga Shabeelle. Mahaday waa kala baraa, galbeedna waa u goostay, meelba ma reebinba, sida Diinlaawe, Masuur, Duduble.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.